Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay xustay maalinta caalamiga ah ee ciyaaraha iyo nabadda adduunka. Xuska maalintaasi waxaa ka qayb galay wariyaheenna Maxamed Cabdicasiis Salaad oo ku sugan magaalada Baydhabo.
Xuska munaasabadda maalinta caalamiga ee ciyaaraha horumarinta iyo nabadda ayaa shalay gelinkii dambe waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan garoonka kubadda cagta Dr. Ayub Stadium. Munaasabad si weyn ay u soo camireen taageerayaal aada u jecel kubadda cagta iyo ciyaaraha qaybahooda kala duwan lagu weyneynayay maalintan waxay ka dhacday garoonka kubadda cagta Dr. Ayub Stadium. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed, maamulka degmada Baydhabo, mas'uuliyiinta ciyaaraha qaybahooda kala duwan, taageerayaal xiiseeya ciyaaraha ayaa soo xaadiray garoonka kubadda cagta Dr. Ayub ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo lagu soo bandhigayay munaasabadii ka socotay ciyaaraha qaybahooda kala duwan oo ay ka mid ahaayeen dherjibiska, tartanka juuniga, orodada iyo kubadda cagta. Waxaana maalinta ciyaaraha caalamiga ee dunida sidoo kale barbar socday ciyaar adag oo u dhexaysay kooxaha kubadda cagta BBG iyo Holwadaag oo ciyaaraya horyaal ka tirsan ciyaaraha Baydhabo. Sidoo kalena shalay uu dhex yaalay koob lagu weyneynayay maalintan oo ugu dambeyn guusha 3-2 ay ku gaartay kooxda kubadda cagta BBG ee ka dhisan magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa ka hadlay kelmado koobanna qaatay guddoomiyaha sboortska degmada Baydhabo munaasabadii maanta, isagoona uga mahadceliyey wasiirka iyo wasaaradda dardargelinta niyad-dhiska dhalinyarada.
Gabagabaabay koobkii oo maalinta xuska ciyaaraha adduunka oo geekun magaalada Baydhabo ka gobanay oo xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo is wadajir ahaan wadan qabanqaabay xiriirka kubadda cagta degmada Baydhabo, wasaaradda isboortska dhalinyarada ee Koonfur Galbeed. Meel raay geeka ciyaar munaasabada inta lan goboday, iyadoo dhexmaray ciyaar dhexmartay Holwadaag iyo BBG. Koobkan markay guuleystay kooxda BBG oo saddex lama ka qaaday. Insha Allah iyadeedan mahadsantiin, waan iidan ka faraxsan in munaasabad noocan ee Baydhabo la gobada, waana maxa ka dhawaayay mas'uuliyiinta wasaaradda isboortska dhalinyarada Koonfur Galbeed ka dhawaaya.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed Cabdulaahi Fanax oo gebagabadii munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in maalintan muhiim ay u tahay dhalinyarada, loogana baahan yahay inay ka fogaadaan waxyaabo khatar gelin kara noloshooda, isboortiskana uu yahay jirdhis iyo sidoo kale niyad mid lagu hanto.
Maanta waa maalintii caalamiga ee ciyaaraha, horumarinta iyo nabadda. Waa maalin weyn, maalin meelo badan oo dunida ka mid ah laga xusaayo. Waxaa loogu talagalay in ay tahay in la xoojiyo horumarka iyo nabadda. Degmada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan ku qabanay munaasabad oo lagu weynaanayo maalintaas oo isugu jirta kubadda cagta iyo dherijibiska iyo juuni kuboodka iyo orod intaba. Maantaan soo gabagabayn, haddaan soo gabagabaynana waxaana guddoonsiinaynaa koobkii labadii kooxood ee ku tartamay kubadda cagta iyo kuwii kaalimaha kala galay orodada iyo tartankii juuniga iyo dherijibiskaba intaba. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.